Ujeedka kulankani taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo howlo shaqo u jooga degmada Buulaburte oo kula qaad qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka degmada Buulaburte ayaa heeda dardargelinta wejiga labada dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta oo ka wada taliyahu deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidii odayaashii waxgaradka ah degmada Buulaburte door uga qaadan lahaayeen halganka dib u xureynta dalka looga saarayo kooxda argagixisada oo taliyuhu ka wado degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Cabdulaahi Xaaji Kuro iyo saraakiil kale. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay ayaa markuu soo laaday kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradkii kulanka la qaatay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxayna ku bogaadiyeen dadaalada dib u xureynta dalka oo taliyuhu ka wado deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, ayagoona ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin islamarkaana ka dhaqan ahaan ay kaalin ay ka qaadan doonaan halganka dalka looga saarayo kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo runtii aan muddo aan wada qaadanay fadhigaasoo ah isxog waraysi dalka iyo dadkaba dad dan u ah. Runtii waana isla afgarannay annagoo ah beesha Baadicadde. Runtii waxa aan ka hadlaynina waxa waaye waxaa dalka maanta ku habsaday nimankaa la yidhaha Al-Shabaab, sidii waddanka wax loogu qaba lahaay bari iyo oraxsinba. Marka arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana meel dhignay. Isagana hadduu Ilaahay kuu roya aadow nooga mahad celiyey. Wax yaroo maaragtay meediyaha iyo aan isu marino isdhaliilnayne ayadana waa iska afgarannay.
Annagoo ah beesha Baadicadde, aqoon-yahankeeda, odayaasheeda dhaqanka iyo dhallinyaradeeda ayaa galabta waxaan la kulannay taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. La kulankaas aan la kulannay waxaan ula kulannay talo guud oo ah talo Hiiraan, taladaasoo asaga oo baryahan dambe ilaa gobolka Beledweyne ka soo bilaabay, Hiiraan oo dhanna uu ku maraayey. Taladaasoo ah talo guud oo ah talada Hiiraan. Talooyinkaas wax badan oo ka mid ah oo wax ku ool u ah dalka, deegaanka iyo dadka ayaan ka wada hadalnay, waana isku afgarannay. Taliyaashii ciidamada garbihiisa fadhiyey, annagoo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii beesha Baadicadde guud ahaan markaan wada shirnay oo galabta kulan dheer aan qaadannay, waxaan isla meel dhignay in aan laga wada shaqeeyo gobolka Hiiraan qoraxsinkiisa iyo berigiisa intaba. Dhibaatada taagan waxaa xal loogu heli karaa in lees kaashto, dhinac walba laga shaqeeyo. Arrinkaas asigana annagana waa ku guubaabinay, asigana awalba waa u soo jeeday. Arrinkaas meel fiican aan isla dhignay, wax madmadow ena ma jiraan. Waxaan ka midownay oo aan isla meel dhignay in gobolkan iyo guud ahaan dalka, khaas ahaan gobolkan Hiiraan, dhibaatada taagan in wax laga qabto iyadoo la iskaashana. Oo asiga hormood noogu yahay saraakiisha ciidamada, odayaashayna dhaqanka, dhallinyarada, kulli annagoo gacmaha is haysanno inaan ka wada shaqayno danaha deegaanka gobolka Hiiraan. Intaasaan isku afgarannay.
Insha Allahu tacaala ballanteena waxay noqotay sidii dalkan iyo deegaankan wax looga qaba lahay. Cadowgan aa u jeediino maalin walba ee gobolka Hiiraan dhanka qoraxsan inta kasoo gudbo bari uu sii socdo oo dowladdii iyo dadkii deegaankan ay ku dhibtoodeen dhanka bari. Waxaan isla afgarannay ilaa iyo biyaha meesha ka soo baxayiin aanan laga xirin inaysan cadowgan dadkan iyo deegaankan ay ka kacaynin. Muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaadba inay noqoto sidii dhanka galbeed wax looga qaba lahaay khawaariijta soo gudbaysa webiga soo taraaraysa. Insha Allahu tacaala taliyahana waan kaga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan nahaayo cadow wax walba ka weyn aan nahaayo argixiso ah. Waxaan isla soo wada meel dhigna taliyuhu qof walboo Soomaaliya way u muuqataa inaysan bari xur noqon karin ayadoo aanan waxaa waa galbeed shaqo laga qabanin. Khayr laa siiyo. Taliyuhu wuxuu noo sheegay in dadaalkaas uu ku jiray. Shalay nin reer Hiiraan oo ahaa, maanta waa nin reer Hiiraane. Waxaan diyaar u nahay inaan annagu ku horkacanno howlgallada ka bilaaban doona galbeed, asigana har iyo habeenuu u taagan yahay. Waxaan rabnaa dadkii intii yareeyadoo Baadicadde habeen hore ay soo duubtay oo taliyuhu ay ku dhaliilaysay, dad badanoo waxaa jira ku dhex darsado si kaloo taliyaha u gaaraan la'aa. Dadkaasna waxaan leeyahay wixaad ka dambeeya waa idin keligiin. Baadacaddii Sanbaloolshe gacmaha is haystaan. Shabaab waa adinkana waa idinku soo wajahana insha Allah.
Ahaantii Taliyahana waa ku mahadsan yahay. Qayb weynna aan ka qaadan doonnaa in galbeedka Hiiraanna loo gudbo. Hiiraanna sidaad ogsoon tihiinne waxaa la jecel yahay in hal mid noqoto. Taliyaha run ahaantii waana ku mahadsan yahay, waa taliya qaran. Wasalaamu calaykum.
Khaalid Maxamed Su'aal Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Buulaburte, gobolka Hiiraan.